Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay hoygiisa ku qaabilay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo Maxamed Cabdiwaare. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Mas-uuliyiinta ayaa isla qiray muhiimaddu ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Inta uu kulanku socday ayaa la isla soo hadal qaaday in wax weliba oo dib u dhac u keeni kara nidaamka doorashada ee dalka loo baahan yahay in laga fogaado, taa beddelkoodana ay noqoto in doorashadu ay noqoto mid waqtigeeda ku dhacda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoygiisa oo Muqdisho ka degan yahay ku casuumay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Labada madaxweyne ayaa kulankooda uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, ayagoo markii dambe tilmaamay inay muhiim tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana uu dhex maro iskaashi labada maamul u dhexeeya. Labadani ayaa daba socda siyaasadda dalka oo xal looga raadinayo doorashada guud ahaan ka dhici doonta sanadkan 2020-ka iyo sanadka xiga ee 2021-ka. Waxaana xusid mudan in shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira uu maanta galayo maalintiisii afraad. Africom iyo qaar ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka wada hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in safiirka Maraykanku uu martigeliyey kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kulankaasi ayuu safiirku u qabtay saraakiil Maraykan ah oo ka socday hoggaanka ciidamada Africom iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka, kulankaasi ayaa aada loogu gorfeeyey dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo Maraykanku uu ka gacan siiyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay dardargelinta iskaashi xoog leh oo saddexda dowlad goboleed iyo taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom ay ka yeeshaan xoojinta ammaanka Soomaaliya iyo ka guulgaaridda dagaalka dhowr iyo toban sano jirsadihii ee lagula jiro Al-Shabaab. Taliska ciidamada Africom waxaa kulankaasi uga qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada Maraykanka ee Afrika General Henderson iyo Danjire Yongi, waxaana shir guddoominayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Siciid Cabdulaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka soo muuqday sawirro ay baahisay safaaradda oo ku saabsanaa kulankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa safka hore uga jirta dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, waxayna diyaaradaheedu dagaalku meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya ka fuliyaan duqeymaha ay ku baacsadaan Al-Shabaab. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha tababara islamarkaana gacanta ku haya qayb ka mid ah maamulka ciidanka xoogga Soomaaliya.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa guddoomiyaha baarlamaankaasi waxay ku eedeeyeen in sifo aan sharci ahayn oo ku maamulayo kulamada baarlamaanka. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa maalin ka hor kulan buuq badan oo ka dhashay ku yeeshay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Buuqa hareeyay kulanka xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay inuu ka dhashay ansixinta jadwal howleedka golaha ee kala fadhiga labaad ee xubnaha baarlamaanka Galmudug, taas oo keentana buuq badan uu ka dhasho islamarkaasna baarlamaanka u kala qaybsamay. Xubno ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal waxay ku eedeeyeen in sifo aan sharci ahayn loo maray ansixinta xeerhoosaadka baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan oo shir jiraad warbaahinta ugu qaabtay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa warbaahinta wuxuu u sharaxay bilowga khilaafka ka dhashay ansixinta jadwal howleedka golaha kala fadhiga labaad ee xubnaha baarlamaanka Galmudug.
Markii aan imaaday baarlamaanka fadhiyuu lahaa, fadhigii markii la tegeyna ajendaa la keenay. Ajendihii ay xildhibaanada sharafta lahu isku qabteen oo la yidhi hal ansixiyadiiyaa la yidhi intaan la ansixinin hala tiriyo xubnaha jooga, bal kooramku ma buuxaa mase si habraac iyo shuruucdii loo dhammaystiro. Alxamdulilah, kooramku waa buuxay. Kooramkii buuxay ee la rabay inuu ajendaha u codeeyo ayaa la yidhi cod ha la geliyey ajendaha. Cod markii la geliyey, xildhibaanada sida baarlamaanada caalamka iyo kuwa Soomaalidaba lagu yaqaano, qaarna way taageereen ajendihii, qaarna way diideen oo way dhaliileen. Tira ahaan kooramkii fadhiyey markii loo fiiriyo tirada diiday iyo tirada aqbashay, waxaa badatay tirada diiday in ajendahaas la ansixiyo. Meeshaas markay marayso oo labada intii aqbal ogoleed in ajendaha uu ansax noqdana ay gacanta taagtay, intii diidadeedna ay gacanta taagtay, ee tirinti iyo in cod uu guddoonku gaaro, guddoonku uu go'aamiye la gaaray, ayaa waxaa dhacay runtii wax aad u ayaan darro ahay oo aheeday Tiro aan baarlamaanka fadhin inuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay, tiradii aan diidaneed, tiradii diidaneedna uu tiradeeda yareeyey ee tiradii aqbashay oo laga tiro badnaa markii la yidhaha si dimuqraadiya iyo intii joogtay xaqiiqada wixii ku saleysnaa ha lagu dhaqmo, oo sida uu danaynayo u fiiriyey. Buuqaa ka dhashay meeshii waa ayaan dara runtii, ma naqaano wixii kalifi karay. Haddii xildhibaanadii baarlamaanka dhex fadhiyey ay xaqiiqsadeen tirada oo guddoonku ku dhawaaqay inaysan ahayn tiradii fadhiday, xaqiiqsadeen tiradii u codeysay inay ka yar tahay tirada diidan, xaqiiqsadeen guddoonku inuu aqlabiyadda baarlamaanka dhanka ay u socdaan inuu wax u wado ay dhib ku tahay, xildhibaanada way ka gadoodeen, way diideen. Waxay guddoomiyaha cod dheer uga codsadeen ayagoo warbaahiyaha isticmaalaya in baarlamaanka shuruucda u degsan xeer hoosaadka iyo dastuurka guddoonkana lagu dhisay, dowladdanuna ay ku dhisan tahay Galmudug, inuu dhowro habraaca loogu talagalo oo maro.
Dhinaca kale, xildhibaan Faysal Gacmi oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Galmudug ayaa kushubasho ku tilmaamay codayn ay golaha ay ku ansixiyeen mid ka mid ah xeerhoosaadka golaha, isagoona guddoonka Baarlamaanka Galmudug ku eedeeyey inay ku tuntaan sharciga, islamarkaasna xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ay kula xisaabtami doonaan. Kala qaybsanaanta soo kala dhex gashay xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa la tilmaamay inay tahay bilowga khilaaf dibudhac xoogan ku keeni kara hay'adaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay askari dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan askari ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, kaasi oo dhowaan nin ganacsadaha ku dilay goobtiisa ganacsiga, sidoo kalena ku dhaawacay laba qof oo shacab ah oo maraya goobta uu dilku ka dhacay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay ku raajoogeen askarigaasi, wuxuuna tilmaamay inuu hadda uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in odayaasha uu kasoo jeedo askarigaasi ay kaalin ay ka geysteen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Odayaasha uu kasoo jeedo askariga lasoo qabtay ayaa aada uga xumaaday dilkaasi, waxayna tilmaameen in dilkaasi uu salku ku hayay falal la xiriira aana qabiil. Ugu dambeyn taliyaha ayaa xusay in qof kasta oo dhibaato ka geysta magaalada Gaalkacyo ay soo qaban doonaan laamaha amniga, wuxuuna ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago cid kasta oo qalqal ku ah amniga gobolka. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ka codsatay u gargaaridda dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise ayaa kheyladhaan xooggan ka muujisay fatahaadda webiga Shabeelle ee soo laalaabanaya ku dhufanayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli ay sheegtay in dad aad u fara badan ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle oo kal hor uu ka geystay deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay tilmaamtay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise in haatan xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato qoysas aad u fara badan oo degan hareeraha webiga Shabeelle, taasoo ilaa haatan gurmad aan soo gaarin. Waxaana ay ugu baaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaarto dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, khaasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan. Waxaan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummadda reer Hirshabeelle ee biyuhu ay harqiyeen.
Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay cabsi xooggan ay qabeen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo ay ka cabsi qabaan mar kale inuu fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto deegaanada kal hore uu fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isku aadka koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la sameeyey, sidoo kale degmooyin cusub ayaa lagu soo daray. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Isku aadka koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la soo saaray, waxaana markii ugu horreysay taariikhda abid ciyaari doona degmooyin aan ka tirsaneyn gobolka Banaadir. Degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa sanadkan ka qaybgelaya koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu sheegay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa keliya horey u ciyaari jiray koobkan, waxaana Afgooye iyo Balcad oo lagu soo diray koobkan ay ka dhigan tahay in sanadkan uu noqdo mid ka duwan sanadihii hore. Isku aadka guruubyada oo la sameeyey ayaa u dhacay: Group A, degmooyinka Xamar Jajab, Afgooye, Kaxda, Hilwaa iyo Kaaraan. Group B, Dharkiinley, Balcad, Cabdicasiis, Boondheere iyo Deeniile. Group C, Shangaani, Shibis, Warta Nabadda, Holwadaag iyo Xamarweyne. Group D, Waaberi, Hodan, Yaaqshid iyo Wadajir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka isboortiga, Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish, oo ka hadlay qorituurka ayaa yidhi:
3da sano ugu dambeysay tartanka waxaa ku saa'iidinay, maadaama magaalada Muqdisho in badan lagu xantay inay nabaddarro tahay, in tartamada ugu dambeeyey 2017-ka, 18-ka, 19-ka finalkiisa la qabtay xilli habeen ah. Mar walbana waxaa isku daynaa in aan sii qurxino tartankan oo bulshada aad iyo aad ugu xiran tahay meel walba ay joogaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan taagannahay heerka ugu fiican oo sports oo maro. Waxaa kaloo la socotaan in dhallinyaro fara badan ay ka kala yimaado gobollada ay ka qayb qaataan tartankan kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir, oo hadda aa ognahay qaarkood inay hoteelo degan yihiin, qaarkood guryo loo ijaaray. Marka tartankan waa tartan bulshada Soomaaliyeed dhammaan u dhexeeyo, maadaama meeshan aan maanta joogno oo ah gobolka Banaadir ee tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, shakhsiyaad badan amba ummad badan oo kala duwan ay degan yihiin, bulshadana ay ka dhexeyso. Marka tartankan waa tartan aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna bulshada u jecel yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan, maadaama aan ku soo kordhinay degmada Balcad iyo degmada Afgooye, in uu noqon doono tartan kii sanadka hore ka xiiso badan.
Sanadkii lasoo dhaafay ayaa koobkan waxaa ku guulaysatay degmada Dharkiinley kadib markii ciyaar rigoorayaal ah ay kaga qaaday degmada Waaberi oo ay isugu yimaadeen fiinaalka tartankan.